Ogsoona walaalayaal, sadaqadu inay leedahay muslimiinta dhexdeeda fadli fara badan oo inaan koobi karahayn. Allah subxaana wa tacaala wuxuu ina leeyahay: waxa aad bixisaan ee dar Ilaahi subxaana wa tacaala aad u bixisaan, beddelkiisa ayaan idin siinayaa. Bimacnaa inta kuu hadhay ee aad haysato ayaa uu kuu barakaynaya. Waxaa nebigu inoo sheegay sala Allahu caleyh wasalam mar kale, maalin kasta ale caado soo baxdo, laba malag ayaa midna waa ducaynaya, midna waa habartamaya. Ka ducaynaya wuxuu leeyahay: Ilaahayow, kii wax bixiyey wuxuu bixiyey beddelkiisa sii una barakee. Kii aan waxba bixin ee waxba bixin waa Ilaahu ka kala tubintaba. Walaalayaal, haddii aynaan fadli kala doonin, intaas inoogu filan. Waxaa nebigu inoo sheegay sala Allahu caleyh wasalam, cadceeddu markay soo baxday, waagu inoo beriyo, qof kastoo muslima xubnihiisa sadaqa ayaa ku waajibtay. Sadaqooyinkan wuxuu sheegay nebigu sala Allahu caleyh wasalam waxyaabaha ka bixinaya. Waxaa ka mid a, walaalayaal, waxa aad bixisay, hadalka wanaagsan, wejiga wanaagsan, intaasba waa sadaqo. Haddaba dadka muslimiinta waxaa looga baahan yahay in ay sadaqada ku dadaalaan, in masaakiinta ay garab qabtaan. Waa waxa dadka muslimiinta ay ku wala nool yihiin, waa waxistarka iyo waxisasiinta iyo iskaalmaysiga ayaynu ku wala noolahay. Walaalayaal, haddaad caafimaad doonayso, sadaqada ayaa laga helaa. Haddaad dembi dhaaf doonayso, sadaqada ayaa laga helaa. Culimmadu waxay inooga warramaan dad fara badan oo xanuunsanayay oo toos loo arkay intay wax bixiyeen Ilaahay subxaana wa tacaala xanuunkii uu ka dulqaaday. Qofku, walaalayaal, hadduu sadaqada bixin waayo oo uu is yidhaahdo malaha waxaad bixisa waxbaa kaaga go'aya, xoolihiisu baraka la'aan ayay noqdaan. Baaraka Allahu fiikum. Waxaa loo baahan yahay dadka muslimiinta inay isku naxaan oo ay isku naxariistaan. Nebigu sala Allahu calay wasalam wuxuu sheegayaa muslimiintu inay jir qudhaata isku yihiin. Haddii jidhkaaga xubini xanuunto, jidhka kalena xanuunka waa kala qayb qaadanaya. Muslimiintuna waa saas oo kale.